Shacabkii ka barakacay duulaankii degmada Taleex ee ciidamada Puntland ayaa xaalado nololeed kusoo wajahan goobihii ay ku barakaceen. Shan goobood oo ay ku barakaceen dadkii ka qaxay duulaankii Taleex ayaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin kala duwan, iyadoo goobaha dadku ku barakaceen oo ay ka mid yihiin Qowlo, Dhumay iyo goobo kale, iyadoo goobahaasi xaaladoodu ay sida tan tahay.
Inaadeer, aniga oo Adeeqa Cali Muuse, waxaa weeye waadna aragtaan meelaanu candhawadhannahay 3 maalmood. Meeshaa guryahayagii waxaa naga soo saaray, annagu ma aanu arag dawlad guuraysa oo naxariis lahayn oo si bilaa oo Cabdisamed Cali Shireen madaxweyne u yahay wato ciidankaa uu ninkaas wato, oo si bilaa naxariisoo xansuuqa nagu samaysay, oo ciidankii Puntland aan cidi ka maqnayna, ciidankii Puntland aan cidi ka maqnayn, oo xansuuq lama ilaawaana nagu sameeyey, oo aan la odhan karin dad muslina oo ashahaato islaamaba weeye aan la odhan karin baana helay. Guryihii bay nagu dumiyeen, albaabadii bay nagu dumiyeen, hangayadii bay naga jeexjeexeen, carruurihii bay naga laayeen, baatadii bay naga laayeen. Carruurta 9 nin waa dhimatay, saddex carruurihiina waa dhimatay. Haddeerna kuwa bareelayaala waabada xun oo saasa iigu jira, kuwa bareelayaala sakaraada baa iigu jiraan ku tusaya. Waa kuwa dadkii naga wada sakaraadka, waa kuwa wada bareelaha. Xabaddii iyo suntii bay sakaraad u wadayiin, xabaddii iyo suntii bay sakaraad u wadayiin. Waa kuwa waa wada bareelaha.
Annaga oo ah dadweynihii ku noolaa caasimadda Taleex, waxaa weeye shibilkayagii masaakiinta ahaa, mid miyi ka yimi iyo mid magaalo joogayba, ayada oo nalagu xansuuqay halkaa oo ayna xansuuqeen madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo ciidamo uu hoggaansanayo oo Faroole nagu soo dalbay. Waxaa weeye waxaanu caalamka u sheegaynaa, muslimiinta u sheegaynaa, nin walba u sheegaynaa in ninkaas xaqdarro nagu laayay, shibilka yagii laayay, carruuraha yagii laayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan walaalayaal inaad nagu aragtaan meesha waa nala soo qaxiyey guryahayagii, ubadkayagii, raggayagii, maatadayadii. Waxaa lagu soo hogaamiyey ciidankii Puntland, Madaxtooyada Puntland baa Faroole nagu soo hogaamiyey oo uu noogu soo dhiibay Cabdisamed Cali Shire ninka la yidhaahdo.
Nalalaayey.
De waa col baa nagu fikaray, waa nala laayey oo Puntland iyo baa nalaysay ina Cali Shire iyo Fara Dheere, Faralo muxuu ahaa, Faroole. Colkiisii baa saa noo seexiyey, wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wixii kaloo aan waxba ku noolayn, iyo iyadoo nala dhacay oo wixii qaxoontidii, wixii xoolihii nala ka qaaday oo cidlaan nala taagay, oo qofba meel ka duulay, qofba karin ka duulay, oo gaajo iyo haraad na laayay, gaajo iyo haraad aanu u le'annay, oo cunugii naga haqday, cunugii naga haqday, haa, iyo dhaxan iyo dabayl, cunugiina naga haqday, waa yeelkiina cunugoo kalu ahaaye iyana gaajalaysay. Gaajadaa wax walba nooga daran iyo baahida iyo cunugiiyo baahi nooga idlaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Caashe Muuse Ciid oo ka mid ah barakacayaashii ka soo barakacay magaalada Taleex, barakacaasoo ah annaga oo shacaba oo wax dagaal ah aanan qabin oo guryahayaga iska joogna, ayaa waxaana soo galay dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Cabdisamed Cali Shire oo nagu sameeyey xansuuq oo uu laayay dhaawac iyo dhimashaba, dhimasho aad u fara badan, xansuuq, guryihii oo uu dumiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga, waxaa la yidhaha Faatimo Jaamac Sheekh. Waxaana dadka kasoo barakacay magaalada Taleex. Ciidamada Puntland ay nagu garaacayeen 3 saac inta ka badan hoobiyaha. Waxaa ciidamada Puntland howlgal ahaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ina Cali Shire. Waanu ka xunnahay waxa nagu dhacay annaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cali Maxamed Warsame oo ka tirsan degmada Taleex. Waxaan ka warbixinayaa wixii ka dhacay degmada Taleex. Waxaa ka dhacay waxaan adduun weynaha ka dhicin oo aad iyo aad iyo aad ugu fool. Weliba maamul looma imaana, waxaa loo yimid dad shacaba oo guryahoodii jooga oo adeegoodii haysta oo mid waliba meeshii uu ku ismanaa ku isman. Dadkaas soo duulay ee Puntland ee oy Faroole odayga u yahay Cabdisamedna wuu soo dhiibtay. Waxa u mareeyey hadduu bad lahaa iyo hadduu diyaarad lahaa, ciidankiisa kala duwan wax uga maqani ma jirin. BS iyo ciidan kasta magacuu leeyahay wax ka maqani ma jirin. Waxaana uu ku soo duulay dad shacab ah oo deegaan oo dalkiisa degan. Dadka xansuuq baa lagu dhigay, rag iyo dumar. Waxaa lagu simay guryihii in la furto, kii xidhan la jebiyo, kii furnaa la baarto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cambara Xuseen Ciid oo ah dadkii dadkiisa lagu laayay oo Puntland ku laysay magaalada Taleex lagu laayay, ragga goostayna qayb dhashay oo maxay ay tahay guryihii lagu dumiyey, agoomihii ayaa maanta waan u taxay. Raggii dhintay baan u tacsiyeynaya, tacsidii baan u fadhiyaa.
Cabdiqani Ismaaciil Goox.